قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلبي وقلوبكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه. Waxaan ka bilaabaynaa casharkanaga maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 21aad ee min suurati Al-Axqaaf. Wanagii soo marnay suuraddaani Al-Axqaaf. Qur-aankana jira magaca waxaa laga qaataa ama loo bixiyaa magac aan soo laalaaban ama yacni qiso baaris ah oo suuraddu la keli noqoto ayadoo khaasa. Qur-aanka Axqaaf halkaa mar buu ku yimid sidiisaba suuraddii marka uu ku yimid lafdigaasi Al-Axqaaf ayaa saa darteeda loogu bixiyey Suuratu Al-Axqaaf. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii qur-aanku uu ka hadlayey dacwada iyo diinta uu dadka uu bandhigay iyo wixii ka hor yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi lagu tusaaleeyey ciddii ku caasi garowda nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay labadii waalid cid ku caasi garowday oo kale. Ciddii ku caasi garowda rasuulka calayhi salatu wasalaam way ka khatarsan tahay caaq labada waalid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Caasigaasina meesha ku dambayn doono waatii qur-aanku inoo sheegay. Maanta casharkaani suura waxaa laga hadli doonaa tusaale loo keenayo dadka nabigeena calayhi salatu wasalaam waxyigii uu la yimid ku gacan sayray iyo cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey iyo manhajkiisa iyo diintiisa ku gacan sayrta. Waxaa lasoo koobayaa qur-aanka caada waxa uu ah nabiyaasha hore iyo ducaaddii Ilaahay soo diray iyo dadkii maaragtay ay la noolaadeen dabciga ay lahaayeen in loo tusaaleeyo. Waana arrintaan idhaahno hadee jeer huwa tarbiyatu cala alwaaqic, shay dhacay baa qofka lagu tarbiyeeya, horey loo tajribeeyey ama lasoo maray. Bini aadamku waa bini aadam, kii hore iyo ka dambeba, zaman kasta iyo casar kasta uu joogo bini aadamku waa isla bini aadam. Si kastoo reer magaal u noqdo, si kastoo hormaro, si kastoo waxyaala maaragtay, laakiin weli waxa weeyaan waa naf iyo shaydaan iyo hawo iyo insaankii waa insaankii weeyaan, isagu maaragtay noociisii buu yahay. Marka qur-aanku waxau tusaale had jeer usoo qaadaa ummadihii naga horay, kuwii wanaagsanayna kudaydaana la yidhahdaa, kuwii maaragtay qalloocnayna iska ilaaliya. Qisooyinka nabiyaashuna saasaa loo jarjaraaho. Qur-aanku ka qisa ahaan markuu soo kaxaynayo inuu daliil laga dhigto ama xikmad lagala soo baxaa loogu talagalay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli albaab, fii qasasihim cibratun liuli albaab. Marka cibradaasaa loogu talagalay in lagala qaato. Maanta waxaa naloo sheegi doonaa meeshaan loogu mahmaaya nabigeena calayhi salatu salaam iyo atbaacdiisa iyo ducaadda zaman kastay joogaanba inay dersi ka qaataan Nabiyullaahi Huud iyo qoladii loo diray. Waa nabiyaasha kale waa la si guud ahaan loo sheegayaa, laakiin cidda maanta xoogga la saaraya waa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoladiisi. Maxaa yeelay qof markaad u maahmaahayso wax uu yaqaan baa loogu maahmaaha, qof markaad tusaalaynayso wax uu garanayaa loo sheegaa. Reer Caad kama fogeyn meeshii waxay ku soo deganayay, Jasiiratul Carab ayay deganaan jireen, taariikhdooda way garanayeen.
Waxa weeyaan baqaayaad ka haray baa jira iyo calaamado ka sii haray. Saa daraaddeeda wax ay yaqaaniin oo ay la dhaqmeen, ay arkeen oo ay mareen oo awiyaashood ka sheekayn jireen ayaa maarata lagu tusaalaynaya reer Caad. Luqada luqadooday ahayd reer Caad. Dadku waa jinsigii jinsiga u ahaa, Jasiiratulcarab ayay deganayeen. Meeshaas baa reer Caad lagu tusaalaynaya, tusaale looga dhigaya, iyo nabigii loo soo diray iyaga wixii kala dhex maray. Duruus fara badan baa ku jirta, aad iyo aad u baaxad weyn, laakiin waa laqadaad cad yar oo lasoo gooyey. Qur-aanku waxa weyan qisa walba inbuu kasoo jaranaya, munaasab bay u tahay markaas mawduuca laga hadlayo. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wadkur, xus bay yidhahdeen Soomaalida, soo sax maaha? Wadkur, sheeg weeyaan, ama xus dheh, ama ma garanaysaa, xusuuso. Markay duruuf kugu timaado waxaad xusuusataa akhaa Caadin, reer Caad saaxiibkoodii iyo walaalkoodii xusuuso. Haddana waa ku ihahdo weeyaan, haddii duruuf ku qabsato, bal ninkii hebel ahay oo ragga ahay kaa fiicnaay ama waddada qaaday, maaragtay, ninkaas tusaale ka dhigo. Wax kastaba soo ma ahan macallin iyo waxay u baahan yihiin cidaad daba gashid bay u baahan yihiin, example bay u baahan yihiin aad raacdid. Weliba tarbiyada marka la yidhahdo, oran maayo Nabi Caad baa Nabi Maxamed ka fiican ugama jeedo, ee waxaan uga jeedaa tusaale inuu ka dhigto nabiga. Waa si caadi baa loogu yidhi: fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul baa lagu yidhi, dulqaado say u dulqaateen ululcazmi min arusul, tusaale ka dhigo. Marka duruuf adag baa la timid, la soo gudboonaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka tusaale noqonaya raggii hore, nabiyaashii hore, dadkii wanaagsanay, dacwaday qaaday iyo wixii duruufka qabsaday iyo midii ka hor yimid maarta. Naxtaaju fi xayaatina ilaa mathal naqtadii bih. Nolosha adduunyada dhammaanteed waa saas weeyaan, cidba ciday ku dayataa. Mid waxa weeyaan waa shuuci markisi ah, Lilan iyo Markis baa macallin u ah. Mid waxa weeyaan waa hantigoose, hanti wadaag group baa macallimiin u ah. Soo sax maaha? Muuminiinta, rususha iyo ambiyada iyo saalixiinta ayaa maarata tusaalooda u ah. Adduunka cid walba waxay leedahay cid ay fikrada ka duushay leedahay, soo maa adduunka? Marka fikradaha saxda ah cidda lagu dayan karaa waa cidda maaragtay nabiyaasha iyo saalixiintii weeyaan, cidda tusaale laga dhigan karayo. Marka wadkur, waxaad tusaale ka dhigataa oo aad xusuusataa, min adikri baa laga keena, xusuuso. Wadkur, xusuuso, linafsik, asaga inuu tasliya ka dhigto laftiisa ku sabro, ama inay noqoto wadkur hayrak, labadaba isma diideyso. Dadka kalena waxaad xusuusidaa. Marka waxaa u sheegaysid ummadaada, waxaad xusuusidaa, adna aad xusuusataa oo dersi ka qaadataa akhaa Caad, reer Caad walaalkood. Reer Caad walaalkood magaciis bashbash keel maxaa la odhan jiray? Reer Caad walaalkood, haye Cabdi Xaashi, magaciis walaalkoodii magaciisu muxuu ahaa? Haye, Huud weeyaan. Fodara waa sax, Huud buu ahaa. Reer Caad walaalkood loo jeedaa meeshan waa kuma? Waa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Marka reer Caad walaalkooda loo jeedaahay waa Nabiyullaahi Huud. Marka nabi Huud ku dayo, marka la akhaa Caad baa la yidhi, tusaale ka dhigo. Marka Nabiyullaahi Caad waa nabi Ilaahay weeyaan. Reer Caadna muslimiin ahayn, soo maa jamaaca? Maxaa tirahdeen? Gaalay ahaayeen, sax? Way la socod, soo ma? Reer Caad gaalay ahaayeen. Marka nin gaal ah in la yidhaha ninkan waa walaalkiis ma banaanta? Haa mase maya? Reer Caad, ninkan Nabiyullaahi Caad waa nabi Ilaahay, qoladiisna waa kufaar ku gacan sayray. In la yidhaahdo walaalkiis, Qur-aanka imaan baa aragnaa, ma garanaysaa? Wa ilaa Nuuxin akhaahum, wa ilaa yani idoo laleeyahay, ma garanaysaa, wa ilaa Thamuud akhaahum, wa ilaa Saalix akhaahum. Meeshana waxaa la yidhi ukhuwat Sheekh Cabdallah waxa waa ukhuwat nasab, laakin laysat ukhuwat ddiin. Walaaltinimo diinta ma, walaaltinimada diintu waxay ku kooban tahay mu'miniinta keli ah. Ilaah sida uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, adawaatu xasrin wa qasrin baa le. Walaaltinimada waxay ku kooban tahay mu'miniinta oo keli ah. Hadii waxaa la yidhahdaa ukhuwat ddiin, fa ikhwaanukum fi ddiin. Qur-aanku waa qaydso markaas, Inay ukhuwa kala jirtaan mafhuumka laga helay, laga fahmi karaya. Fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka walaal haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan waa midka diinta walaalku ayaa lagu walaaloobaa meeshan. Laakiin waxaa loo jeedaa walaalnimada nabigaani bannaanka kama imaan, meel kalena kama imaan. Qofku hadduu yahay qof bannaanka ka yimid, waxaa dhici karta in la waa fahmi weynay, waan garan weynay, taariikhdiisa waxba kama naqaano, waa socoto in la yidhaha dhici karta. Laakiin Nabiyullaahi Huud calayhi salaam waa ku dhash, waa ka dhex dhash oo taariikhdiisay yaqaaniin oo nadaafadiisay yaqaaniin. Qofka markuu macallin noqonayo waa in backgroundkiis la yaqaanaa, CV-giis waa in la akhriyaa, soo ma? Marka CV-giisay garanayeen. Ma ahan cid maaragtay laga shakiyo, ma aha, waa cid la garanayo, la noolaaday oo ma garanaysa ay yaqaaneen. Marka meesha waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Huud nadaafadiisa way garanayeen weyaan, nadiif buu ahaa. Marka ukhuwadu waa ukhuwatu nasab, waa ukhuwatu lkhulda. Marka qaarkood qasab ma aha inuu ka dhasho. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qoladiisa waxaa laleeyahay walaalkood baa marka la kama nasab aha ma aha, laakiin ukhuwat waxaa la yidhahdaa qofku cidduu la noolaado mad badan. Markaas Carabtu waxay yidhahdaa akha alcarab, akha bani fulan. Ukhuwada marka uma jeedaan dhalad, uma jeedaan, waa saaxib, bimacnaa saaxib, leanna waa la noolaaday, waa ka dhex dhashay, intaba waxa weeyaan way yaqiinaan, taariikhsa yaqaanaan. Wadkur akhaa Caadin, reer Caad walaalkood sheeg oo tusaale ka dhigo aad ku dayatid noloshaada dacwadeed. Aniga markaad daaci tahay, dadka diinta u sheegaysid, waa inaad leedahay maaragtay qudwa fi dacwa ila Allahi caza wajal. Waa inaad dacwadaad dadka saa wax ugu dhigaysid iyo saa wax ugu sheegaysid midaad adigu fikradaada maskaxda ka keentay keliya maaha, tajaarib shakhsiya ma aha. Waa inay qaadeen rusushii iyo ambiyadii, waa manhaj weeyaan la qaado weeyaan. Marka rasuulkeena lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam, tusaale ka dhigo, ayagana u tusaaley akhaa Caadin id andar. Wadkur waxaa ka weeyaan akhaa Caadin taasaad baad ka bedela, bedelu ijtimaal weeyaan. Wadkur akhaa Caadin soo maaha, ka bedel id wakti sheeg oo maaragtay ka faa'iidayso, dersi ka qaado. Waa bedelu ijtimaal, waa ka bedelaynaa. Id wakti andara oo u digay qawmahu, qoladiisa u digay. Meesha dersigu ku jiraahe, kayfa andarahum waa ariiqatu lindaar wa riddatu ficli haaulaa, waa dersigu meesha ku jira weeyaan, la rabo in laga qaato, soo ma? Id andara qawmahu, dadka fog ma aha, waa qoladuu ka dhashay ayuu u digay. Digitaan maxaa la yidhahdaa? Digid waxaa la yidhahdaa dhib kugu soo socda ninkii kuusii sheego weli aan kugu dhicin. Hadduu kugu dhaco indaar lama yidhahdo. Xeeray fandhaal markaas waa kala dhacay, soo ma? Markaas waa digashaa la yidhaha, soo sax maaha? Dhibku hadduu dhaco kabacdi waa digasho. Alindaar huwa takhwiifu alinsaan can musiibatin ta'ti ilayhi qabla an taqac ayaa la yidhahda maarta. Marka ninkuu digay kuma dilin, Soomaalida yidhahda, soo ma? Ninkuu digay kuma dilin. Carabtuna waa laftigeeda maxay yidhahda? Waqad acdara man andar. Waa taqriiban waa sidoo kale weeyaan. Ninkii kuu digay waxa weeyaan waa ku cudur daar, kuma dilin ninkuu digay. Marka macnaheedu waa maxay? Intaan musiibadu kugu imaanin ayuu usii digay. Qofkaasi ma qof maaragtay daacada, soo ma? Haddaan ku idhaahdo war bashbasho markaad sii socoto meeshaan, wallahi jidkaa ku socoto miinooyin waaweyn baa ku xiran, waa ku qarxi doonaan maarta. Haddaad cagaha saartid way kula kace, niyo iska jir, maa garanaysaa? Haddaad u gacan sayrto war naga tag iyo adiga iyo miinooyinkaad sheegaysid, qab miinooyinka dul dhacdo. Marka waxa weeyaan qofkaasi waa naasix, soo ma? Qofkuu digaya. Ninka ku oranaya war shirkiga iska ilaali, gaalnimada iska ilaali, waad soconaysaa, wuxuu ku leeyahay war waddadu waa minaysanta, aad ku soconaysa maarta, musiiba kaa horeysa, yaysan kula kicin. Marka waxa weeyaan ninka mundirka ahi, almundiru huwa mushfiq, waxa weeyaan maslaxadaada unbuu ka shaqaynaya, isaga dantiisa kale ma laha. Id andara qawmahu, qoladiisi markuu u digay ka sheekeeyo, bal maarata xus baa leeyahay maarata qoladiisi u digay. Ayna kaanuu haaulaa? Xaggee bay ku noolaayeen? Ilahay wuxuu leeyahay bilaxqaaf, xaala kawnihim bilaxqaaf, ayagoo ahaaday axqaaf. Ama waxaa leedahay waxaa ka xaalanaysa ninka akhaa Caadka, saasay doorteen mucribiin badan. Bilaxqaaf, asagoo Nabiyullaahi Huud akhaa Caadkaas xaala kawnihi aw bilaxqaaf buu ahaa. Marka wuxuu joogay Meesha la yidhaahdo Axqaaf. Axqaaf waa Yetebori oo kale. Anoo ku iraahda waxa weeyaan Yetebori uu joogay maarta. Marka uu digayey Axqaaf, maxaa loo sheegayaa? Laysat bibaciidatin minkum, idinkama foga. Meesha uu ku digayey waxa weeyaan waa meelaad idinka fogeyn, waa meelaad taqaaniin oo Axqaaf la yidhaahdo. Axqaaf waa magac ay leedahay meel magaceed weeyaan ay deganaayeen reer Caad, reer Iram. Caadku waxa weya ummad mujtamaca waqti dheer noolay ahayn, laakiin reer Iram, magaalada Iram la yidhaahdo ama dhismadooda ama garanaysa reer Iram, Axqaaf bay deganaayeen. Markaas Axqaaf magaca marka la bixinayo waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa luqada lagu hadlayo markaasi asalka meesha laga keenay, inay Carabi ku hadli jireen. Alfaada ku ummadaha waxa weeyaan luqada ay bixiyaan, magacyada ay bixiyaan, waxay ku tusinaysaa ummaddaasi waxay isticmaali jireen. Niman calmaaniyiinaha noo yimid hadda oo Soomaalida waqti dhexe ku bilowday, reer galbeedka iyo maarata xoogaa wax ka buubsaday oo maarata markaas waxay ku leeyihiin Soomaalidu gaalay ahaan jireen ilaa waqti dhow. Maxaa daliil idinkugu ah? Magaalooyinkay joogeena degeen ayaa waxayna tusinayaan diintoodii, oo maxay ahaayeen? Ilaah Waaq la yidhaahay caabudi jireen. Ilaahoodi magaciisa waxaa la dhihi jiray dheheen Waaq. Maxaad ku ogaateen? Caabud Waaq iyo Ceel Waaq. Soo sax maa? Caabud Waaq iyo Ceel Waaq labadooda waxa weeyaan laba ilaahoo Waaq la yidhaah lagu caabuday jira maarta. Oo Soomaalidu gaalkaasi ahaan jireenoo ilaahooda marka qaar baa riwaayad dhigay waqtigii, ma garanaysaa, dowladdii horkacaanka jiri jirtay, ilaah Waaq la yidhaahdo, ma garanaysa, Soomaalidu inay qabi jireen. Laakiin mushkilada waxa weeya mushkilat ljahl. Waxa reer galbeedka waxay ka bowsadeen, markaas waxay moodayeen, waxay rabeen inay ku rakibaan Soomaalida. Waaq waxa la yidhahdo ma yaqaaniin, lan luqada Carabi maba yaqaanin. Waaq waa Ilaahay, caabud Waaq waa meesha Ilahay lagu caabudi jiray. Wamaa lahum min duunihi min waaq, ismun min asmaa'i illahi weeyaan. Ilaahay ma garanaya subxaana wa tacala magacaasha mid ka mida weeyaan Waaq. Marka Waaq huwa aladii yaqi nnaas, waa midka khalqiga ilaaliya, yaqiihim can almasaa'ib wayaqiihim can almashaakil wayaqiihim can masaarici suu. Ilaahay xaafid yaxfad weeyaan, alxaafid walwaaq waa sifa min sifati illahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin labada magaalo ayaga waxay u isticmaaleen inay dadka ka dhaadhacsiyaan Soomaalida ah ilaah Waaq la yidhaha caabudi jirteen. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Asal waxay tusinaya Ilaahay inay caabudi yaqiineen, leanna Waaq waa Ilaahay weeyaan, Ilahay magaciisa weeyaan subxaanahu wa tacala, alwaxid, asmi min asmaa illah. Soo sax maaha? Marka waxaa uga jeeday hadalkaasi, magacyaasha marka la bixinayo magacu wuxuu ku tusinayaa yacni usuusha dadkan meeshay ka soo jeedaan luqada. Marka ereyga la yidhaahdo Axqaaf waa luqa Carabi asal ah, pure ah weeyaan, luqada casab oo asal ah weeyaan. Xiqfiga waxaa la yidhahdaa, mufradka waa xiqf bikasri ilxaa, waa jamcuna axqaaf baa lagu jamciyaa. Waxaa la yidhaahdaa buuraha oo bacaadka ah ayaa la yidhahdaa axqaafta. Xiqfi waxaa la yidhahdaa bacaadka markuu kaco. Sheekh Cabdallah, bacaad u taqaan mise tamuux? Bacaad waa gartay. Adu almuhiim, bacaadku markuu, ma garanaysaa, kaco ee uu maaragtay qalloocan yahay, weliba qallooc uu yeesho ayaa la yidhahdaa axqaafta la yidhahdaa. Tamaaman waa sidaas weeyaan. Maanta calaamadda ka muuqata Rubculkhaali bay ku taallaa. Waxa weeyaan waxay leedahay bacaadiyo buuro ah, haddana qalqalloocan oo leexsan. Marka kaas ba waxaa la yidhahdaa axqaafka la yidhahda. Luqada waxay kusamka luqa asal oo Carabi ah, asal inay maqa luqada ku hadlayeen. Marka maanta waxa weya meeshii Axqaaf waxay u dhaxaysaa Yaman, Cumaan iyo Sacuudiga udhexaysaa maanta. Dhulkan Mahara iyo, ma garanaysa, Cumaan ilaa Rubculkhaali Sacuudiga, meeshaasay deganaayeen, Axqaaf ay deganaayeen. Xufriyaadka cusub qoditaan lagu sameeyey magaaladii oo duugan baa maarata ayaa la soo saaray maanta, ma garanaysaa, magaalooyinkoodii oo cajiib ah, habkay wax u dhisanaya Qur-aankuna ou ka hadlay, ma garanaysaa, waa tanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Marka waxa weeyaan dad meeshaas degan Rubculkhaali nooca ay tawada aragtay, dhul cajiib ah weeyaan, saxra ah. Dhulkaasi waa dhul had iyo jeer oo mana ah, u baahan biyo u baahan weeyaan. Marka biyahoodu waxa weeyaan waxay ictimaadi jireen biyaha ka yimaada cirka ka yimaada iyo roobka. Waaxooyin bay lahaayeen, warar ayay lahaayeen iyo waadiyaal biyuhu u galaan ay cabaan, sida hadda ayadda Qur-aankaaba ay nooga muuqan doonto, ay nooga muuqanayso. Haddaad Google Earth, Google aad baa gashid maanta, wuxuu kuu soo saarayaa dhulkaani nooca uu yahay. Cajab alcujaab wey, aaya min aayaati illahi subxaanahu wa tacaala.
Wadkur akhaa Caad. Marka dhulkaasa laga hadlaya ay deganaayeen, inay yaqaaneen, ma garanaysaa, dadkii Qur-aanka waqtiga soo deganayay. Maantana taariikhda la garanayo ah deegaankooda, calaamadooda ay muuqanayso. Sida Qur-aanku wuxuu kamid yahay taariikhda markuu sheegayo, mucjisooyinka Qur-aanka ka mid tahay, cid beenin karta ma laha. Qur'aanku soo u sheegay dabqan lima dakarahu lqur'aan ayaa wax kasta u dhacayaan, taariikhda u dhacayaan. Leannahu haddii taarikh aad sheegtid laakiin xaqiiqadu beeniso, waxa wax kale noqon lahayd, waaqicu beeniso. Laakiin Qur'aanku xaqa uu sheego taariikheed cid maarata beenin karaysa ma jirto, leannahu sida uu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala ayay u noqonayaan, wax buu u noqonaya. Wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Xaggee bay deganaayeen baan iri? Meesha la yidhahdo Axqaaf. Xaala kownihim bilaxqaaf oo xaala kownihim bilaxqaaf, Caad uu ahaa markaa Axqaaf buu deganaa. Ilaah wuxuu leeyahay waqad khalat, walxaal waa walxaale qad khalad ay tagtay annuduru kuwii digayey min bayni yadayhi, Nabiyullaahi Huud hortiisa, iyo min khalfihi gadaashiisa. Lam yakun awala rasuulin ursil, nabiga ugu horreeyey oo la dira ma ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyaal ka badan ka horna nabiyaal buu diray, ka bacdigiisna nabiyaal buu diray, ma garanaysaa? Sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wama Ilahay suu yidhi maaragtay, wain min qaryatin ilaa walaha fiiha nadiir. Nacam, sida Ilahay yidhi walikulli qawmin haad, qolo kasta waxay leedahay nabi baa loo soo diray maarata, ilaa khalaa fiiha nadiir. Marka tan oo sidoo kale weyan, waqad khalat annudur had waa la jamciyey ficilka, waxa weeyaan ta'da oo ma garanaysaa ta'niidka waxaa loogu daray lianna nudurka jamca, nadiir bu waa mufradkii, marka nudur baa la yidhi maarta. Waa nabiyaal fara badan baa tegey oo ka horreeyey Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ayaa Ilaahay diray, Nuux iyo nabiyaal baa ka horreeyey. Wa min qad khalat nudur min bayni yadayhi hortiisa iyo min khalfi gadaashiisa. Waxaana ka dambeeyey nabiyaal fara badan oo digaa ka dambeeyey, sida Nabiyullaahi Shucayb iyo Saalix iyo Shucayb iyo nabiyaal baa ka dambeeyey, nabiyaalna waa ka horreeya. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay sunantiisa soo wax ku dhaqo inuu dadka u diro nabiyaal dad u diga. Waqad khalat innudur. Marka muhiimadday qaadayeen risaaladay kuwaas dhammaanteed sideen waxa weeya alindaar, dadka in loo digo weeyaan. Ducaadda maanta joogto nabiyaasha dhaxshana waxaa looga baahan yahay muhiimaddan inay qaadaan, waa inay yihiin nudur, waa inay digaan maarta dadka u digaan. Inaad dadka u digto tiriston uma baahna, kagama baahna in madaxweyne warqad ku siiyo ama ma garanaysaa dowladdu warqad aad ka hesho. Hadihi Ilaahay baa warqadiisa bixiyey subxaana wa tacaala. Ducaaddu waajib bay ku tahay, fardu cayn bay ku noqonaysa dadka qaarkood. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf. In waddada la qaadaa muhiima. Ummadda marka waxay ku badbaadaan inay helaan dadka dad maarata u naseexeeya, dadka u diga, khayrka u sheega inay helaan maarta. Waqad khalat innuduru, kuwii degay xaal ay tageen, min bayni yadayhi, min bayni yaday man ya wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, si ayda soo maaha. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi, min bayni yaday Huud calayhi salaam, wa min khalfihi, min khalfi Huud calayhi salaam. Nacam, waxay lamid tahay walikulli qawmin haat wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Tana waxaa le qad khalat annuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Su-aal, nabiyaal badan baa la diray soo maa oo digayeen, maxay sheegayeen nabiyaashaas? Falsafay akrinayeen miya? Waxay akrinayeen waa tafirihi anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Masaladay ka midaysnaayeen oo aasaaska dacwada u ahayd waa masaladaas wey, masalatu tawxiid. War Ilaahay keliya hala caabudo. Tawxiidku hadduu tooso, cibaada Ilahay toosto, waxa kaloo dhanna waa toosayaan. Cibaado Ilaahay hadday qalloocanto, waxa kaloo dhammaantood waa qalloocanayaan, waxba ka soo qaad ma yeelanayaan. Marka masalada ay dadka u sheegayeen dhammaantood waxay la tageen anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, alla mooyaane cid kale ha caabudinina. Saas bay nabi walbaba oranayay, qoladii saasuu ku oranayay anlaa tacbuduu. Ba'dii baa meesha xarfu jarkaa ku jirta, bianlaa tacbuduu an ayaa ku jirta, an laa weeyaan. Marka antu inaad ka dhigto damiiru sha'n ayaa ma garan baa samayn karaya, xarfu masdar inaad ka dhigtana waa dhici karaysa. Anlaa tacbuduu bianlaa biannahu sha'niye, arrintu waxay tahay meesha biyo kama dhibcaanka Waa maxay? Laa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudinina. Nabiyaashu dhammaantood taas bay ahaayeen, Alla kaliya hala caabudo. Hadihi risaalatu jamiici rusul, anlaa tacbuduu ila Allah. Ilaahay maarata cibaadadiisu waa maxay? Keliya la caabudaa. Waxa weeyaan cibaadadu wax isagu Alla doonayo in loo noolaado. Hadaad salaad dukanayso Alla doonayo, hadaad soomayso Alla doonayo, hadaad ma garanaysaa asaga keliya aad caabudo, cibaada cid kale aad ugu darinin. Cibaada waxaa la yidhahdaa ariiqun mucabad baa la yidhahdaa, waa dal la layliyey la qaada weeyaan, inaad Ilaahay laisu dhiibo subxaana wa tacaala, wax alla wuxuu doonayo, cid kale aan ma garanaysaa. Salaada asagaa leh keligiis, soonka asagaa leh keligiis, sujuudda asagaa leh keligiis, xukunka qaanuunka lagu dhaqmaya asagaa iskale keligiis subxaana wa tacaala. Asagaa Ilahay koonka subxaana wa tacaala, amarka iyo khalqiga labada asagaa leh, uunkana asagaa leh, amarkana asagaa leh subxaana wa tacaala. Marka nabiyaashu risaaladoodu saasay ahayd, anlaa tacbuduu ila Allah, alla mooyaane cid kale ha caabudin. Hada huwa alqaasim almushtarak, anlaa tacbuduu ila Allah. Wma arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun oo kale weeyaan. Marka nooca ku war Ilaahay keliya caabuda aryaa, waxaa looga digaya haddana shirkiga, maarta dhinaca shirkiga. Haddaad Ilaahay caabudi weysiin, wax ugu dartiin, inii anigu dhab ahaantii akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan uga baqayaa, maalintaasoo cadiimin ee weyn. Ninka gaalnimo ku dhinta soo maaha, waxaa la hubaa waa garantii cadaab weyn inuu gelayo maalinta qiyaamada. Nabiyaashana waxaa loogu talagalay basharka inay ka badbaadiyaan cadaabka maalinta weyn oo qiyaamada ah. Yowm cadiim maalin kale ma ah, waa maalinta qiyaamada. Laga bilaabo geerida wixii ka dambeeya waa maalinta qiyaama, waxay noqonaysaa caalam alaakhira. Qabrigaa lagu cadaabaya, xashrigii baa lagu cadaabaya, naar baa ku dambaynaya qofka gaalnimo ku dhinta. Leanna qofkaas waa u dhammaat, meel kaloo laga sugayo ma laha. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofka Ilahay cibaada wax ugu dara, jannadu waa xaaraan bayba ka tahay. Qofkii jannada xaaraan ka tahay, xaggee kaloo helaya marka? Xaggee kaloo aadaya? Naar mooyaan soomaal kale ma billah. Insaanku khasaarada ugu weyn oo ku dhacaysaa waa inuu ku dhinto asagoo Ilahay cidaan ahayn caabudaya subxaana wa tacala. Dadka qaarkoodna haddii la yidhaha Ilahay keliya hala caabudo, waxa weeyaan waxay ku leeyihiin war awliyaashana waxay sheegi jireen iyo awliya diid baa tahay oo bidci baa tahay oo wahaabi baa tahay oo ha isagu muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo hebel maarata kacso oo hebel ku dheg oo hebel u yeero oo hebel kacso. Haddaad tira war Ilaahay mooyaan cid kaloo maarata loo yeertaa ma jirto, waa cibaadadiisii, wuxuu ku leeyahay niyo bidci baa tahay. Sax ma dadka caamadaa saas waxyaala dadka dhadhacsiinayaa jira. Laakiin ogaaw, kooxdaas maalinta waxay doonayaan inaad khasaartid, khasaarada ugu weyn, cadowga koowaad waayo qofkaas, sababtoo naar inuu kugu shubo doonaya. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Marka qofka naasixa ah oo maarata daacadda ahi waa midka dadka yidhahda war maarata gaalnimada iska ilaaliya iyo dabkan ha ku daadanina. Soo sax maa? Nabigu markuu nabiyaashu leeyihiin inii akhaaf, nabiga fiiri, Nabiyullahi Huud calayhi salaam, inii aniga dhab ahaantii akhaafu calaykum, adinkaan idin baqaya. Soo daacadnimo maaha? Soo qalbi jacayl maaha? Jileec maaha? Soo ma garanaysaa? Soo maarata uga baqayo waxa uu maaratay naxariista nabiyaasha iyo saalixiintu waa saas. Ummadahay u baqayaan, bulsho u baqayaan, qofka wuxuu uga cabsanaya adiga maslaxadaada weeyaan. War ka joog, ninkii ka joog laga heli waayo, ninkii soo joog laga waayo, soo jiifta laga hela, soo ma? Ayagii baa leeyahay inii akhaaf. Markaa dadka dacwada u sheegayso, marka qaarkood waxaa sabab badan ba kuu kixin kara, kugu bixin karaya inaad maarata qofkan khayrka u sheegtid. Noocyo qaarkood waxaa dhici karaya qofkaani inaad asaga u baqaysid. Sax ma? Inaad u baqayso asaga maslaxadiis, dan kale kama lihid. Xisbi inuu kuu noqdo dooni maysid, inuu kuu sacbiyo dooni maysid, inaad ma garanaysa maslaxad kale ka gaarto maysid, inuu xoogaa welimaa ku siiyo ka dooni maysid. Wacdi culama waxsiibaa u dambeeya, soo ma? Soomaalida yirahdeen xoogaa kama ridanaysid, wax kala dan kama lihid. Waxaad doonaysaa asaga inaad badbaadiso lafiis, ma garanaysa. Nabiyaashu marka aasaaska dacwadoodu waxay ku dhisneed daacadnimadaasay ku dhisneed. Inii akhaafu calaykum, nabiguna saas buu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, naftiina Ilaahay ka iibsada. Waxaad ogaatiin haddii aad Ilaahay naftiina ka iibsan weysiin, asaga kale caabud weysiin, inii laa amliku lakum min Allahi shay-an, waxa idin qaban kara malaha. Laakiin waxa waxaa idiin sheegaya, nabigu wuxuu ku sheegay inuu gunta ku dhegan yahay. Waana aakhudun bixujazikum, guntaan idin hayaa, war dabka ka joogaa idin leeyahay, wa antum tufallituuna can yadii, adinkuna gacanteydaad ka fakanaysid.
Nabiyaashu marka daacad bay ahaayeen, maslaxad kale kama lahayn. Innii akhaaf, anigu dhab ahaantii waxaan baqayaa, calaykum dushiinna, cadaaba yawmin, maalin ciqaabkeed. Maalintii maxay ku sifaysan tahay? Maxaa lagu sifeeyey inuu yahay ay ku tilmaaman tahay? Yowmun cadiim. Maalinta maalin ugu weyn waa maalinta qiyaamada weeyaan. Cadaab baa idinkaga baqaya. Hadalkaa wanaagsan ee maaragtay xanuunka naxariista iyo daacadnimadu ay ku jirto nabigaasi hadduu usoo gudbiyey, jawaabtooda waxay noqotay arka reer Cad. Hadal jawaab caasinimada ku tusinaysa iyo maangaabnimada waa midii nabiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam. Waa mida dad badan oo ducaad ah ma garanaysa ka hor imaanaysa weeyaan. Bal fiiri jawaabtooda, waxay ku jawaabeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, miyaad noo timid, litaafikanaa, litasrifanaa, saad nooga leexiso, can aalihatinaa, kuwaan caabudi jirnay. War ma kuwaan caabud dadkan caabudi jirna baad leedahay ka joog? Dadkii baana rabtaa inaad naga celiso. Litaafikana can aalihatina, kuwaan caabudi jirna baad doonaysaa inaad naga leexisid. Hadday arrinkaagu saas yahayba oo aad u socotidba dhaqankanagii, ilaahyadanadii, kuwaan caabudi jirnay inaad naga qabato aad u socoto, fa'tinaa bimaa tacidunaa, waxaad noo ballan qaadayso noo keen, in kunta min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad maarata ka mid tahay. Meeshaad geedkaad gaarto mira ka soo guro oo waxaad keeni karto noo keeniyo. Maseed ma garan noo leedahay ilaahyaashanadii aan caabudi jirnay ka joogo maarta, ilah kaliya la caabudo. Hadihi fikra saadija tusinaysa jahlinimo soo maa, maangaabnimo soo maa, inaad nabi Ilaahay soo diray aad tuhunto. Ereyga fiiri, waxaa ku jira meesha beenloo baa tahay, soo sax maa? Beenloo baa tahay u qarinayaan. In kunta min asaadiqiin, haddaad kuwa run sheega ka mid tahay, inaad run sheega umalay mabamine meesha ku hayaan maarta inaad beenlowtaan ku aragnaa. Inaa lanaraaka fi safaaha wa inaa lanadunuka min alkaadibiin. Aayad kalena ku caddeeyey, waxaan ku aragnaa inaad niman gaaban tahay, beenlowna aad tahay. Kunta min asaadiqiin. Marka maangaabnimadooda heerkaas bay gaartay maartay. Fa'tinaa bima taciduna, waxaad noo ballan qaadayso noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa run sheegaya. Alleeda cadaab iyo ciqaab ayaa maarata Ilahay baa idiin imaanaya. Qaalo, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaa noo timid, maxaa noola timid? Aji'tanaa, ma noo timid, lita'fikanaa, litamnacanaa, litasrifanaa, inaad naga leexisid miyaad u timid daraaddeeda, can aalihatina, ilaahyaashanada maarta. Ilaah bimacnaa macbuudaat, aaliha waa jamcu ilaah, walilah huwa almacbuud, shayaalkay caabudi jireen. In naraaka ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu bay beli maarta. War ilaahyaashanadaba inkaar kugu riday, waa lagubaa inkaaray, inkaar qabaa tahay bay ku nabi Huud. Ilaahyadanadii ma garanaysaa aan caabudi jirnay ayaaba ishooda kugu dhacdayo, ayagaa balaayo kugu riday bay ku yidhahdeen. Nin waa nin jiran baa ta iska waran maangaabnimaas. Dadka qaar baa marka saas ah, ilaahyadanadii, dhaqankanagii, wixii laga soo gaaray, wixii la samay jiray. Waxa weeyaan waa masalada ummado fara badan laga raacay. Qofka qaarkood xaqa ma fiiriyo, kana laayahay, ha saasaa la dhihi jiray, ma waxaad u timid maarta wixii la sheegi jiray, wixii la haysan jiray, aalihatina, ilaahyadanadii. Hadda waxa weya ilaahyadaadu ma xaq bay ahaayeen mase baatil bay ahaayeen? Waxaa la haysan jiray waxna waxa weeyaan waa in sharciga loo bandhigaa. Wixii sharciga waafaqana waa sax, wixii khilaafana waa baatil weeyaan. Nabiyaashii saas baa lagu yidhi, waxay ku yidhaahdeen: aji'tanaa lita'fikana, litasrifana can aalihatina, can macbuudaatina, fa'tinaa, keen, noo keen. Fa'daani waxay dhacaysaa, fa'daani waxay ku jumladay ku cadfan tahay meeshay ku jirtaa. Naxnu rafadnaa amrak fain kunta saadiqan, ama fa'du waxay waaqicatu fi jawaabi, intaas laftiga dhici karaysa. In kunta min asaadiqiina fa'tina bima taciduna, inaan ka dhigno waaqica fi jawaabi shardiga inay dhacdo. Haddaad run sheegayso, fa'tinaa, noo keen, bima tacidunaa, waxaad noo ballan qaadaysid weeyaan, haddaad run sheegayso, ma garanaysa. Ama jumlo kaloo meesha ku jirta ayaad ku cadfi karaysaaho. Ilaahyadeedu wuxuu doonaya inuu xoreeyo, buu ka doonaya inuu ilahyadaas ka xoreeyo buu rabaaba, ayaguna waxa laga fujin la'yahay weeyaan. Asagu wuxuu rabaa inuu ayagaas ka xoreeyo. Fa'tinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin. Qaala, wuxuu yidhi, yaa yidhi hadalkan? Man jamaca yaa yidhi? Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Idan Nabi Huud iyo reer Caad xiwaar baa ka dhexeeya. Waddaaci yuxaawiru maca alacdaa. Daacigu ma garanaysa, waxaa la rabaa inuu maarta muxaawaro uu galo, xujo iyo xujo waa la hadlayaa, ma garanaysaa. Faat qaala, Qur-aanku wuxuu u badiyey maarata arrintaas, xiwaarka dadka waxaa looga dharacsiiya. Qaala wuxuu yidhi Huud, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: inama alcilmu, ogaanshuhu oo keli ah, cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday. Horta niman meel u socdo inkaar ku dhacdo laydin halaagayaatiin waa ujeedaahe, laakiin su-aashu waxay tahay goorma kee imaan doonaa cadaabkii? Anigu cadaabkaasi ma gooyo, awooddiisana malihi. Nabiyullahi Huud ma bisteemay asaga meesha cadaabka marka la keenayo, soo saama go-aanka yaa ka gaaraya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inama alcilmu, marka uu cadaabkan imaanayo ogaanshihiisu oo cindallaahi, alle oo keliya ayuu ahaaday. Fiiri, inamaada xasriga waxaa loo keenay shaqa kuma laha koonka. Nabiyullahi Huud maamulkiisa asagu ma maamulo, go-aan ma laha markuu cadaabku imaanayo. Soo sax maha? Nabi Huud iyo ma garanaysaa khulafada khaliifeenta yaa fadli badan? Nabiyullahi Huud, soo ma? Midka khaliifka waxaa laga yaaba inuu ku yidhahdo may diidda, waxa weeye gantaal baa kugu soo ridaa, hadda dhulka kula goynaa. Laakiin nabiyaashii ambiyadu saas ma ah. Haddii ma garanaysa koonkaani way og yihiin inaa Ilaahay maamulo subxaana wa tacaala, ayagoo loo waxyoonayo waa inuu qofka daacigaa saas yidhahdaa: dhulkan kula goynaya hadday diiddo, musiibaan kugu soo ridaya. Sax ma ah? Nabiga weeyaan, nabiyaasha koonka Ilahay baa maamula subxaana wa tacala. Nabi Huud waxaa la weydiiyey: keen cadaabka sheegaysa, goormuu noo imaanaa, sababuu noo imaanaya? Nabi Huud wuxuu ku jawaabay: inama alcilmu cinda Allah. Ogaanshaha cadaabkaasi goorma u dhacaya, habka u dhacayo, soo u dhici doono, cinda Allaahi, alla agtiisa oo keliya ayuu ahaaday. Hadaa xasrun wa qasr, Rabbi baa lagu koobaya subxaana wa tacaala, leanna cadaab marka la keenayo waxay ka mid tahay min tasarufaati fi lkown, walmutasarifu fi lkown huwa Allah waxdahu laa shariika lah. Ilahay baa iska leh. Xataa nabiyullahi Huud, xataa nabiyullahi Moxamed alayhi salatu salaam, xataa Jibriil, koonka maamulkiisa maarata waxba kuma laha. Maxaa lagu yidhi? Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum dhaalimuun. Ilahay baa koonka maamulkiisa iskale, adu waxba kuma lihid baa layidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Goorma ciqaab la keena, goorma la keenay, si loo keena, hada yatacallaqu billahi subxaanahu wa tacaala. Huwa aladi yuqarir, Allah jala wacala, laa Huud wala alawliyaa wala alambiyaa wala saalix, cid shaqa kule koonka ma jirto, maamulkiisa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka nabigii Huud wuxuu ku leeyahay xaqiiqada cilmigaasuu baraya dadka, wuxuu barayaa yucalliqu nnaas bikhaaliqihim. Qofka daaciga ah oo saxda ah oo muuminka ahi dadka Ilaahay buu ku xiraa, cid kale kuma xiro. Ilaahay baa uu ku xirayaa jala wacala. Inama alcilmu cinda Allah, ogaanshuhu alla agtiisa oo keliya ba ahaada. Aniga maxay tahay shaqadaydu? Ma inaan koonka wax ka maamulaa? Maya. Wa uballigukum, anigu waxaa idin soo gaarsiinayaa, waxaa idin soo gaarsiinayaa, maabaa idin soo gaarsiinayaa kii ursiltu layla soo diray bihi asaga. Aniga waxay tahay dowrkaygu, haadihi muhimatii an ubaliqakum arisaala. Aniga dowrkaygu iyo shaqadaydu waxa weeyaan xaqa inaan idin sheego, inaan nadiir ah, idinla taliyo. Inamaa ana nadiir, inamaa ana mubaliq, gaarsiiyaan ahay, risaalan wadaa. Hada hadihi muhimatii, waajibkaygu waa saas weeyaan. Wa ubaliqukum, adinka waxaan idin soo gaarsiinayaa, maa ursiltu, wixii layla soo diray, biha asaga, wixii layla soo diray idin soo gaarsiinaya. Ubaliqukum maa, maadaasi waa mafcuulkii, soo ma? Mafcuul thani miya? Ubaliqukum maadu waa mafcuul thani, ablaqa. Ubaliqukum maada waxaa markaa loo jeedaa waxyigii, taladii, digitaankii, la talintii. Ha, taas un baa maarata anigu maarata shaqadeedu ay tahay. Wax kaloo idin soo gaarsiinayo maslaxad kale ma lihi maarata. Maa ursiltu bihi walaakinii, anigu dhab ahaantii, araakum, waxaan idin arkaa, qawman, dad inaad tihiin, tajhaluuna, ee jaahiliin ah. Habkaad u dhaqmaysiin iyo saad wax u weydiinaysiin, horta anugu koonka waxba kuma lihi, wixii Alla ii diray iisoo dhiibaan idiin sheegayaa, laakiin dhaqankiina maxaa ka muuqda? Dad maan gaaban inaad tihiin oo jaahiliin ah maarta. Waljaahilu yaquulu mithla hada alqawl. Meeshaad maarata nabi iyo rusul iyo khaaliq Ilaahay subxana uu soo diray ayuu yidhahdaa meeshaad maarata geedkaad gaarto mira ka guro, waxaad rabto noo keen. In kana hada huwa alxaq min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw itina bicadaabin aliim. Marka taas waxay kutusinaysaa hada huwa jahl, wa kulu man casa Allah fahuwa jaahil. Cid kastoo Alla caasidana waa jaahil. Hadduusan jaahil ahayn Ilahay ma caasiyan qofku subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullahi Huud alayhi salam fiirsa, walaakinii araakum, yani hada ra'yu, Waxa weeyaan waxay aniga ila muuqataa oo idiin arkaa inaad tihiin dad jaahiliina. Dhinac waa cudurdaar baa uga jira, waxa weye wax rabaa in ugu cudurdaaro, yani dad xaqiiqada ka fog baa tihiin oo haddaad wax aqoon lahaydeen waxa weeyaan maadna saan u dhaqanteen, ma garanaysaa. Labo, arrinta wuxuu rabaa walaakinii araakum jaahiluuna, mausan dhahayo, ma odhanayo maarta jaahiliin baa tihin, odhan maa, qawman baa tihiin dad. Luqada carabiga waxaa la yidhi qur-aanka qawman marka la leeyahay, muqaawamadooda iyo noloshooda bulshadeed bay ka mid tahay jahligu. Qofku marka qaarkood hadduu shaksi madax bannaanaan lahaa, waxaa dhici karta inuu maaragtay xaqa garan lahaa, laakiin mu'ahiraad baa jira, waxyaalo raad uga tegaya qofka oo qowminimadaasi ay keenayso, gruubka uu ku dhex jiro, bulshada uu ku dhex jiro, ma garanaysaa, dhaqanka, waxyaalo badan baa mu'ahiraad qofka keenaya oo raad ayaa uga taga, ma garanaysaa. Laakiin hadduu xor yahay ee daacadnimo u fekero, waxaa dhici karaya qofku inuu xaqiiqada inuu gaaro dhici karaysa. Laakiin bulshada aad ku dhex jirtaa iyo raadka ay kaaga tegaysaa marka qaarkood indhalaan bay kugu ridaysaa, ma garanaysaa. Sida ma garanaysaa qur-aanka Ilahay ku yidhi: mathna wa furaada uma tatafakkaru maa bisaaxibikum min. Qofka hadduu kelinima fikiro oo ka xoroobo waxyaalaha ku dhex jiro, waxa weeyaan qad yudrik alxaqaa'iq, inuu maskax caafimaad qabta ku fikra dhici karaysa. Laakiin waxaa keenaya walaakinii araakum qawman baati, waa bulsho isbahaystay oo jahliga maarata ku xidaystay weeyaan. Inii araakum qawman tajhaluun, inaad jaahiliin baati ma arkaya. Falamaa ra'awhu, hadda waxa wey sooma dhihin cadaabka keen, cadaabka alla ilah waa yimid. Qur-aanku wuxuu noo sheegaya nabiyullahi Huud ilahay baa arrinka u daayay. Rabbi subxaana wa tacaala qoladiiba waa la halaagay, halaag bii baa yimid. Falamaa ra'awhu, damiir baa loo celiyey, soo maaha? Waxa weye waxay dhahayeen damiirka waxaa loogu celiyey, loo jeedaa waa waxay odhanayeen noo keen, fa'tinaa bima tacidunaa, noo keen bima tacidunaa, waxaad noo ballan qaadaysa bay yidhahan, soo maaha? Falamaa ra'awhu, shaygay maarata codsadeen markay arkeen oo cadaabkii ah. Falamaa ra'aw, kolkay arkeen hu cadaabkii caaridan, cadaabkaasi xaala kownihi caarida, isagoo ku ma garanaysaa daboolay hawada dhammaanteed, jawiga daboolay, caaridan asagoo isku gudbay, ma garanaysaa, jihada. Falamaa ra'awhu caarida, caaridka waxaa la yidhahdaa maa yactarid cala alinsaan, wixii jihada ama jihada daboola ee maarata isku gudbiya ayaa la yidhahda, ma garanaysaa, ayaa la yidhahda caaridka. Hadda qur-aanka waxaa loo jeeda caaridkaani, maxaa loo jeeda? Caadad iyo daruuraa kacay, caadad iyo daruuraa kacay. Caadadkaas waxay noqdeen muctarid, kuwa maaragtay jihada dhammaanteed qariya bay noqdeen. Hadduu ka imaanayo meeshu dabayshaas ay ka timid ama soo socda caadadkaas, caadad waaweyn oo cirka dhammaay qariyey oo soo socda madowgoodii bay arkeen. Falamaa ra'uhu caaridan, xaguu ku soo socdaa? Caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim, togogoodiiba ku soo socdaa. Caado waxay u ahaayeen togogan biyo inay ka cabaan inta roob loogu daadiyo, loogu shubo. Dad waxa wey meel waxay deganayeen saxro ah baa biyaha baahi u qaba. Falamaa ra'awhu, cadaabkii kolkay arkeen, caaridan ay muctaridan fii jawi samaa, cirka asagoo isku ballaariyey bay arkeen. Saas waxaa ma garanaysaa? Mustaqbilan caaridan xaala kowna caaridan, caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim, togagooda usoo socda soo haya markay arkeen, waa in la odoraasadaa marka roobkaas soo socda caadadka waaweyn. Odoros baa loo fadhiistay. Raggii odorosay maxay yidhahdeen? Haadaa caaridun mumdiruna, kuwan waa daruuro noo roobaynaya. Rooba waaweyn baa layla waxaa kacay, daruura kacay waaweyn, caadad waaweyn baa kacay, caadadkaasoo noo roobaynaya bay maanta. Haadaa midka kale caaridun weeyaan, waa kuwa cirka isku shareeray, cirka ma garanaysa isku gadaafay oo mumtirunaa noo roobaynaya. Roobkii muxuu noqday maarta? Caaridun mumtiruna. Bal huwa ma stacjaltum, jawaabtii saas bay noqotay. Ilaahay baa subxaana wa tacala bal iska dhaafe inay roobab khayraad yihiin, iska dhaafe, huwa asagu maa ciqaabkii weeyaan istacjaltum aad dedegsa dalabteen, biyaha asaga aad dedegsateen, waxaad tirahdeen naloo soo dedejiye weeyaan. Riixun, bal huwa riix, maya waa dabaylo, fiiha ayada dhexdeeda cadaabun cadaab u ahaaday aliimun ee kulul. Waxaana aad maaragtay kacayo caadadka iyo aad moodaysiin, ma garanaysaa, daruuraha roobaad, waa daruuro cadaabeed weeyaan. Idin soo haya Ka waran meeshii roobka laga meeshii maaragtay laga sugayay caadka ceeryaama ka timid bay yidhahdeen Soomaalida. Meeshii caadka laga sugayey hadday caadad, ma garanaysaa, shubaya cadaab ay yimaadeen, holac iyo dab ayaa maarata daadinaya dhammaantoodba ayaa yimaadeen, ma garanaysa. Subxaana Allah, wax iska celin kara ma jirto. Reer Caad dad xog waaweyn bay ahaayeen. Wa ama markaas yidhaahdeen, waxay yidhahdeen, wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa naga awood badan. Super power bay ahaayeen. Ilaahayna waa u qiray, allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, ay oo kale lama abuurin buu ilahi yidhi subxana wa taala. Dad jirar waaweyn bay ahaayeen, markaasay super power awood leeyihin sheegeen, yaa naga xoog badan. Markaasaa waxaa lagu salladay adaqu khalqi illaah, uunka ilahay kan ugu taagta daran, subxana Allah. Hawadaas weeyaan, hawada hadda hawada meeshay ka buuxdaa soo ma dareemi karayno, daciif taag daran. Ayadii baa waxaa laga dhigay riix, dabayl aa lagu sii daayay. Dabayshaasi imise cashay jamaaca garaacaysa? 7 iyo 8, soo maaha? 7 layaal 8 ayaam xusuma, 180 saac bay garaacaysa. Dabaylahana noocaas oo kale kuwa hadda dadka xoogaa lagu dirdiro maarata Maraykanka iyo dowladda xadaaradda iyo Jabaan ay sheegtaan, xoogaa baa Alla ku furaa, soo sax maaha? Qab malaayiinaa tagtaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa dabayshaasi torneeda u bixi ama fulaani u bixi, ha soo sax ma garanaysaa, waxay haynaysaa, garaacaysaa 3 saac, 2 saac bay haynaysaa. Waxaad arkaysaa magaalo dhab oo kharibantay maarata. Waa qimat alxadaara, dowlad ugu xooga weyn adduunka xagga xadaarada. Markaas waxaad arkaysaa gaarayaasha sida ayadoo u bitinaysa hawada maarata, caleen hawada kaxaynaysa arkaysaa. Waa dabaylo yara lagu soo daayay. Reer Caad ka waran midda lagu kiciyey, dabaysha lagu soo kicinayo, qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa caadad noo roobaynaya, ma garanaysa. Caarid luqadooda marka la caarid bimacna saxaab bay ahayd luqadooda la caaridka la yihahdaa, laakiin caaridka waxay ka keeneen lianna saxaaba yactaridu fi ljaw, cirkuu isku gadaabaa, cirkuu isku maarata isku ku ballaartaa dhammaantiis. Marka saas bay caarid ugu bixiya, lakin luqadooda caarid bimacna saxaab weeyaan. Hada caaridun mumdiruna, yani hada saxaabun mumdiruna weeyaan. Waa caad noo roobaynaya ama ma garanaysaa daruuro noo roobaynaya. Bal huwa la yidhi markaas bashan waa itiraab, alitiraab annafyi weeyaan, itiraab oo ma garanaysaa maya oo kale la yidhi weeyaan, ma aha roobkaad madanaysiin. Bal huwa asagu ma stacjaltum, ay aladii istacjaltum, waa kaad degdegsateen biha asaga. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun, dabayl weeyaan. Bal huwa riix dheh, bal huwa riix weeyaan, waa dabayl weeyaan. Maada ka bedel darfid ama waxaad keentaa mubtada khabar oo mubtadiisi meesha ku jira ka dhig. Huwa riix, dabaylo weeyaan. Fiiha dabayshaasoo cadaabun cadaab uu yahay aliimun ee kulul, fiiha iyada dhexdeeda. Dabayl caadiya maaha, waa dabayl ma garanaysaa cadaab kula oo wato. Inaysa dabayl caadi ahayn maxay samaysa marka raadkay ka tagta muxuu yahay? Tudammiru kula shay, waxba hambay maysoba sideedaba. Tudammiru way baabi'inaysaa kulla shayin, wax kasta, wax ay hambaynayso ma laha. Yaa amarka siiyey saa waxay u kharribto dabaylihi? Biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ku shaqaynay. Yani dabayshaana amar bay ku socotaa Ilahay ugu talagalay, barnaamij bay ku socotaa. Ma garanay mid ma garanay mid iska dhala ma ah, islum kuma imaan, iskama imaan, laakina waxay ku shaqaynaysaa amar Ilaahi subxaana wa tacaala. Dabeecaddu xoog badanahay gaaladu yidhahdeen. Dabeecaddu aawe, dabeecaddu xoog badana meesha dhiha Ilaahay xoog badana, ay waxay ku leeyihin dabeecaddu xoog badana. Dabeecad ma aha, dabeecad waxa weeyaan waa koonkaan amar Ilahay buu ku shaqaynaya, Ilahay baa diray subxaana wa tacaala. Tudammiru kulla shay. Luqada Carabiga kulli marka la yidhahdo, kulli waa cumuum, waxba ma soo reebayso. Asalka luqada Carabiga loo dejiyey saas weeyaan, kullu shayin haalik ee leeyahay, waxa weeyaan wax ka soo dhimanayaan, wax laga soo reebaya ma laha, waa kulliyanimadeeda asalkan saas loo dejiyey. Marka qaarkood baa kulliga inta badan loo isticmaala bisharti waa inaa istisnaa markaa uu ka dambeeya, waa inay caddaysaa inaan kullinimada loo jeedin. Marka meeshan oo kale istisnaa ka dambeeya, tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakin, istisnaa laga soo reebo. Waxay baabi'inaysaa waa dadkii iyo noolihii iyo wixii dhama caaqaysaa, laakiin guryihii waxa weeyaan meeshay ku hareen. Dadka qaar baa markay rabaan kulliyada inaysan caam ahayn daliisha, waxay rabaan nabigu xadiisku yidhi alayhi salatu wasalaam, kullu bidcatin dalaala, Bidca kasta waa baadi ay ku leeyihin kulligu cumuum ku faa'iidayn mayso, laakiin sax maaha. Luqada carabiga cumuum baa loo dejiyey. Haddaysan cumuum ahayn waa inay siyaaqa tusidaa wax laga soo reebayo. Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu, kullu shayin facaluuhu fi zubur, waa cumuumnimadeeda weeyaan ay faa'iidanaysaa. Laakiin markaan cumuumka loo jeedin waa in laga soo reeba, si ayaddan oo kale. Ayaddan waa ayaday daliishadaan bidcada ay dhahaan bidca maarata wanaagsan baa jirta. Markay rabaan inay ku yidhahdeen, ay ku leeyihin kullinimadu kullu bidcatin, xadiisku maarata cumuum ma aha, laanna kullu cumuum, laakiin kullu waa caam, wa ilaa sharcigu waa inuu ka soo istinoodaa. Meeshan waxaa weeya fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakin, istinaa baa dhacay ka bacdeed, ma garanaysaa, soo sheegay. Marka laakiin asalku cumuumnimay faa'iidaynaysaa kullinimadu. Xadiiskana qariino kalaa baa kusii jirto inuu cumuumnimada loo sii jeedo. Wa iyaakum wa muxdathaat lumuur baa ka horeysay. Marka cumuumnimadiisa waaba lasii adkeeyey kaas. Marka waxaa sheegay tudamiru kula shayin, shay kastay burburinaysay, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ay ku burburinaysay ama ku burburinaysaa baan oo lahaa. Tudamiru way baabi'inaysaa, way xasuuqaysaa, kula shayin wax kasta, biamri rabbihaa, rabbigeeda amarkiisa alla uu siiyey daraaddiis way ku xasuuqaysaa. Markay baabi'isay wixii loogu talagalay, natiijadii maxay noqotay? Fada fiiri, fa bisababi dalika, saa daraaddeeda, asbaxuu waxay noqdeen, laa yuraa kuwaan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, guryahoodii mooyaane. Wax ka haray, wax ka fiigay, ilaa nabiyullaahi Huud iyo atbaacdiisa keliya ka baxday, garanaysaa. Ilaah qur-aanka wuxuu ku sheegay Nebi Huud iyo ciddii raacda keliya inuu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Fa asbaxuudaani haddaad tiraahdo fadakhaluu fi sabax aan ka dhigno, midii taamka ahayd aan ka dhigno, laa yuraa jumladaas waa ina xaalayno weeyaan, oo aan idhahno fa asbaxuu waa waabaraysteen, laa yuraa xaal aan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, guryahooda mooyaane. Leannu asbaxa hadday tahay bimacnaa dakhala fi sabaax, taam bay noqotaa, faacil un bay qaadataa, ma garanaysaa. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, asbaxa fulanun baan leenaha bas, intaa kale, ma garanaysaa, faacil bay qaadanaysaa. Laakiin markay noqoto asbaxa bimacnaa saara markay tahay, waa markaas markay naaqiska noqonayso oo laa yuraa ilaa masaakinuhum jumladaasi ay noqonayso khabarkeedii bay noqonaysaa. Marka haddaan idhaahno fa asbaxuu waxay ahaadeen, laa yuraa kuwaan la arkaynin, ilaa masaakin, laa yuraadaan ujeedaa, cafwan, laa yuraadaan ujeedaa ayaa khabarkeeda ah. Fa asbaxuu waxay ahaadeen, laa yuraa kuwaan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, deegaankoodii mooyaane. Deegaankii iyo guryihii baa taagtaagan ayaa ka soo haray. Fahal taraa lahum min baaqiya, miyaad aragtaa wax ka soo haray? Qiro kale waxaa la aqriyay faasbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum, waxay noqdeen kuwa aadan arkaynin guryahoodii mooyaane. Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam hey guryahoodii baa soo haray ayaa la arkaa, maantana guryahoodii unbaa baaqi a maarta. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Reer Caad soo ma aha darsigaas, soo ma ahayn arrintu? Ma reer Caad bay ku khaas tahay maarta? Kadalika sidaas oo kale ayaa najziya u abaalmarinaa alqawma dadka almujrimiina dembiilayaasha ah. Kadalika yaa ummata Somaal najzi alqawma almujrimiin, saasoo kalean u abaalmarinaa dadka mujrimiinta ah. Ogaada, saas wax ma garanayso, dadka dembiyaasha galo mujrimiinta ah waxa weeyaan ku khaas maa reer Caad masaladu, ummadda basharka loogu talagala. Dadka dhiigga daadinaya oo ma garanaysa wax kharibaya oo ma garanaysa carruurta irkaa kufsanaya ee haddana dilaya, macalimiinta dugsida laynaya ee ma garanaysa odayaasha duqoobay laynaya dilaya, dadkaasi maxay yihiin? Soo mujrimiin maaha? Ummaddii noocaas dembigeedu ka dhacayo, kadalika najzi alqawma almujrimiin. Ciqaabka noocyaal ban ba u yimaadaa. Haddii ciqaabka Ilahay duu daba sandhuudhi buu kugu diraa, kugu sallada, hada nooc min alciqaab. Hada waxaa uga jeedaa ummado kale ilaa kugu soo salladay waaweyn ilah kuu keenaya subxaana wa tacala. Saas maaha Ilaahay ummado gaala ah waxaa uga jeeda ummadahan gaalooyinka waaweyn baa uga jeeda ayaa Ilahay kugu salladaya subxaana wa tacaala. Annaga maxaa ummadaha salada lagu talagalay, ma garanaysaa? Shacabka Soomaalida oo muslimiinta oo ma garanaysaa Ilaahay yaqaana maxaa loogu salagala? Loogu Maraykan iyo American iyo shayaadiin iyo Yurub iyo ma garanaysaa Afrikaanka kale iyo dowladda lagu saladay maxaa keenay? Kadalika najzi alqawma almujrimiin. Waa dad mujrimiin baa Ilaahay subxaana haddaan islaamka galnay wey, dembigaan galnay, dadkaan laynay, masaakiintaan laynay, waxa weeyaan uma naxariisan, cadaaladii waa ka tagnay, dadkii waxa weeyaan diintii Ilaahay, walaalnimadii iyo saaxiib Ilaahayna amray subxaana wa tacaala, waxyaalo fara badan baan luminay, soo maha? Hada ciqaab min Allahi subxaana wa tacaala. Ciqaabku noocyaal buu noqdaa, kala rag gaala ku yimaadaa si Ilahay ciqaab u ciqaabo subxaana wa tacaala. Marka ayadda waxaa uga jeedaa Najzi alqawma almujrimiin. Ilahay dadka mujrimiinta ah saasaan u abaalmaray. Fiiri casharka dersiga laga dhigi maayo, reer Caad laysa ag taagi maayo. Soo sax ma jamaca? Kadalika najzi alqawma almujrimiin. Towfiiqda Ilahayna waafajiyo subxaana wa tacaala, hanuunka Allah iska leh. Fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxa. Walaqad makannaahum fima in makannaakum fiih. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, xaqiiqadu waxay tahay makannaakum, adinka waxaan gacanta idiin gelinay oo idin siinay adduunka, xoolaha iyo awoodda iyo magaras dhaqaalaha waxaanu idin siinay. Fii ma in makannaahum, walaqad makannaahum, cafwan, walaqad makannaahum, ayaga waxaan siinay, waa reer Caad weeyaan oo gacantaan u gelinay. Fii maa in makannaakum, adinka waxaanan idin siinin, fiiha isaga dhexdiisa. Marka laydin fiiriyo xagga awoodda dhaqaale iyo awoodda jireed iyo awoodda xoolo, reer Caad iyo adinka haddii laydin isbarbar dhigo, reer Caad saas looma layn, looma halaagin, dabeel yar soo laguma dirinin. Adinka iyo ayaga xagga awood waa idinka awood badnaayeen, dhaqaalo waa idinka dhaqaalo badnaayeen, cumriga waa idinka dheeraayeen, dhinac kastaba waa idinka siteen. Marka ayagii haddii saas loo galay, adinku maxaa tihiin weeyaan? Su-aash ma yaala, sax ma waxba ma tihin. Waxa weeyaan haddii xadaaro lagu faarayo dowladaha adduunka hadda xoogga sheegta, waxa weeyaan dabeel yar baa lagu diraya, qab bay ka siinaysaa. Kuwa maxaad malaynaysaa dhulka yaalayna? Ayaga waxa weeyaan waa waxa weya waxba ma hayaan, xataa hadday dab yar ku kaco iskama demi karaan, soo sax ma? Marka waa saas oo kale lagu leeyahay. Walaqad makannaahum, wallahi waawdu waa waaw alqasam, laamtu waa jawaab alqasam bay dhacaysaa, qaduna waa waxa weeyaan waa taxqiiq, soo maha? Imise tawkiid baa la isugu daray? Saddex baa la isku adkay, soo maha? Walaqad makan, waxaa Ilahay arrinta xaqiiqadaas in loo sheegay daraaddeed, walaqad makannaahum, reer Caad waxaan gacanta u gelinay, fii maa shay xag awoodeed iyo maaliyadeed iyo ma garanaysaa xadaaradeed, fii maa shay in makannaakum, adinka aanaa idin siinin, fiiha dhexdiisa meel aadnan gaarin bay gaareen xagga adduunyada. Intaana maxaan niri, maxaan ku fasirnay? Naafiya. Sida saxda ah dhowr tafsiir baa jira, laakiin intu in laga dhigo naafiya, ma bimacnaa ma bay leedahay. Laakiin fiiri Qur'aanku ma dhihin walaqad makannaahum fi ma makkannaakum fiihi. Haddaan dhihi lahayn maxaa ka dhalan lahaa? Laba xaraf oo isla mid ah oo takraar carabkana ku adag baa iska xusan lahayd. Marka meeshii maa oo naafiya la keeni lahay in baa la doontay, ma garanaysaa? Waana fasaaxadda Qur'aankay ka mid tahay. Haddii laba maa la isku dari lahay, maxaan ku dhawaaqi lahay? Walaqad makannaahum fii maa makkannaakum fiih, soo sax maa? Marka laakiin intaani bimacnaa maa naafiya weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay walaqad makannaahum, reer Caad gacanta waxaan u gelinay, fii maa shay oo xoolo iyo awood iyo qudrad iyo xadaarad in makannaakum, maa makannaakum, adinka aanaad idin siin, fiiha isaga dhexdiisa. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum ayaga, wajacalnaa bimacnaa khalaqnaa meeshaan weeyaan, waxaan u abuurnay lahum ayaga samcan maqal ayaan u abuurnay, wa absaaran aragyaal baan u abuurnay, wa afidatan qalbiyaal baanu siinay. Saddexdaasi maxay yihiin? Waa nicmooyinka Ilahay kuwa ugu waaweyn subxaana wa tacaala. Samcigu waxa weeyaan markaad maqal leedahay khayrka inaad maqashid weeyaan, aragga waa inaad wanaagga aragtid weeyaan, caqli aad wax ku kala filter garayso, kala soocdid saxda iyo khaladka. Intaba waa siinay, laakiin caqligu iyo indhuhu iyo awooddu waxay wax ku anfacaan markii xaqa loo adeegsado. Famaa aqnaa maysan deeqinin canhum ayaga xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum aragyaalkoodii, walaa afidatuhum qalbiyaalkoodii maysan shaqeeya, caqliyaalkooda maysan deeqinin, min shayin waxba umaysan tegin. Min shayin taana waxaad ogaataa mafcuulkii weeyaano. Famaa aqnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum shaya weeyaan. Maysan aqnaadaasi maaratay mafcuul bay unoqonaysaa shaya min shayin baa marka minta waxaa loo tawkiid baa loogu keena, wax ay ka anfacdaa ma jirto. Sababtu maxay u anfici waayeen? Caqligii ma shaqaynayo, oo indhihii wax arki maayaan, oo dhegihii wax maqli maayaan. Maxaa keenay? Id cille ah. Sababtu waxa weeyaan kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa. Aayaadka Ilaahay qofka diida indhaha ka dhaca, waxba ma arko, qalbigaa ka madoobaada, dhegihiisu xaqa ma maqlaan. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, id kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay diideen, Qur'aanka, waxyiga, aayaadka Ilahay bay diideen iyo kuwa kownigaa.
Waxaaqa waxaa ku degay, waxaaqa bimacnaa nazala, waxaaqa bimacnaa axaata, intuu bay noqota waxaa kooba ku degay bihim ayaga maa shaygii baa ku degay, waa faacilkii xaaqa weeyaan, maadaane ism mawsuulkaas. Xaaqa waxaa ku degay bihim ayaga maa ay aladii kiibaa ku degoo koobay kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwii ku jeejeeso, yastahzi'uunahu min alcadaab weeyaan, cadaabkay dhihi jireen goorma imaanaya, xaggee u aamanaya. Kaanuu yastahzi'uuna biqudrati illah, kaanuu yastahzi'uuna biaayaati illah, kaanuu yastahzi'uuna bilambiyaa, waxay cajilayeen ku jeejeesayeen nabiyaashii xaqii Ilaahay, ma garanaysaa? Ilah wuxuu leeyahay walaqad ahlaknaa, reer Caad soo ma ahayn darsigiisi tacliiqa fi qur-aanka, kadalika najzi alqowma almujrimiin, tacliiq bay ahayd. Tanna waxa weya darsigii laga faa'iistay. Ilah wuxuu walaqad ahlaknaa, wallahi baan ku dhaartay, ahlaknaa dhab ahaantii ahlaknaa waanu halaagnay, maa xawlakum min alqura, ahlaknaa waan halaagnay, maa ay aladii kii baanu halaagnay, ahlaknaa maa mafcuulkeedii ka dhigaynaa, ahlaknaa waanu halaagnay, maa kii baan halaagnay, xawlakum kaa'inun xawlakum gaarayaalkiina ahaaday, min alquraa xaal uu yahay qaryooyin deegaano badan oo gaararkiina ah. Tan waa la burburiyey, tan waa la halaagay, tan waa bacday. Qurooyinka akhriya, taariikhda mara dhulka akhriya maarta gaararkiina qaryooyin deegaano fara badan baan ayaan halaagnay buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wasarafnaa waan u gedgedinay ayaga alaayaati mucjizooyinka daliilkana waa u gedgedinay, marba nooc baan uu sheegnay, nabiga loo soo diraa, mar waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xusuusinaa, mar waa la handadaa, mar ma garanaysaa waa loo jilcinaa, mar waa loo dabcinaa, waxay aayaad kala noocaa la tusaya, nabiyaal kala duwan baa loo soo diray, mucjizo gaaraa la siiyey. Waa loo daacigu dadka marka dadka loo sheegay in loo noocnooceeyo, marka halba dhinac baa looga yimaado, Ilahay nicmadiisa ka mid tahay xujada in lagu ogo. Wasarafnaa waana gelgedinay, waan noocaynay alaayaati aayaadkii baan u noocnoocaynay. Sababta maxaa loogu noocaynaya, loogu dedebaya, loo gelgediyey oo loogu noocnooceeyey? Lacallahum bal inay yarjicuuna soo laabtaan. Rajaa waxaa laga qaaday, laga qabay waddada khaladka ah ay cagaha ku hayaan inay dib uga soo laabtaan, inay Ilahay ciddii la caabudayaan ay joojiyaan. Lacallahum bal yarjicuuna inay soo laabtaan. Hadday soo laaweeb waayeenoo la halaagay, Ilah wuxuu leeyahay falowlaa fahalla nasarahum ayaga ma u gargaaraan, ma u hiliyaan, aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa qurbaanan kuway alle ugu dhowaadaan. War waaway aaway dadkii la cuskan jiray, aaway dadkii la kacsan jiray, war kuwii ma soo gurmadaan markay dhibaatadu timaado maarta? Hagee bay galeen maarta kooxihii maarta la isku hadlayn jiro Ilahay sugadiisa subxaana wa tacaala? Waxba sooma gurma soo maa. Falow lowlaadana bimacnaa taxdiid weeye, bimacnaa halla, hadday wax hayaan oo isku hayaan, falowlaa halla nasarahum ayaga ma u gargaaraan oo ma u soo gurmadaan, aladiina kuwii ma u soo gurmadaan ittakhaduu ay samaysteen, ittakhaduu, ittakhada labadeed mafcuulkii hore meesha ku jira, ittakhaduuhum weeyaan, mafcuulkii hore waa kaas, ittakhaduu ay samaysteen hum ayaga min duuni illaahi alla sokadiisa qurbaanan. Soomaalidu qurbaan baa la gawracay, ma maqasheen? Qurbaan baa la qabaa, ma qurbaan waa maxay? Marka xoolaha la qaro soo maaha, reerku qurbaan bay maanta qabaan, haddaa maqashid xoolaha la qalaa sab baa jirta waayo. Leanna qurbaan maxaa loogu bixiyey? Liannaha sabtaasaa yutaqarabu ila Allah, Ilahay baa loogu dhowaadaa. Ma dhowaanshaha Ilaahay qurbaanka xaggu ka yimid. Kooxdaana ilaahiyadoodii waxay ka dhigteen waddo alla ay usii maraan, ay doonayaan alla inay u dhoweeyaan. Soo sax maaha? Rabbi maarata inaad rabto gaarto ma rabtaa, sheekha barta soo caabud, qurbaankaagii waaye, asagaa kusii gudbinaya weeyaan. Saas caadadaasi aaminsanay gaaladu ee ma dadka caabudaya, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay odhanaya, rabbay noo dhoweynaya, ma ay uma jeedno. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni aalihatan qurbaana, falowlaa nasarahum ittakhaduu min duuni illahi qurbaana, aalihatan waa ka bedelaysaa. Falowlaa nasarahum aladiina kuwii may u gadgaaraan ittakhaduu samaysteen min duuni illahi ilahi sugaysa qurbaanan kuwa alla uga dhowaadaan, aalihatan ilaahyaal kuway ka dhigteen, kuway caabudayeen, ay cuskanayeen, ay hubar wacan jireen, kooxdaasi ma u soo gurmadaanoo wax ma u taraan waqtiga la halaagayo hadday run yihiin? Bal iska dhaafina wax u qabtaane, dalluu canhum ayaga waaba ka lumeenba, lamaba hayoba. Iska dhaaf nimanka ku gargaara walba hadduu joogo waxbay aan lahayd, xataa lama hayo gargaar intaan la gaarin ayagii markii lamaba hayoba, laa yuujad lahum athar, bal dalluu waaba ka lumeenoo waa in raad goobaa soo ma. War hebel sheekh hebel hoge ka dhacday musiiba markay dhacday Oo hakiig soo gurman jiray aawe la dhihi baa la kacsanaya. Waxa weeyaan laa yuujad hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsan, cidna lagama hayo. Ilah wuxuu leeyahay bal dalluu canhu, waaba ka lumeenba, lamaba hayoba, raadba lama hayoba, xataa xaadir ma ah. Bal dalluu canhum wadalika kaasi cuskashadaas iyo kooxdaas allaan ugu dhawaan ay dhahayeen ifkum waa khuraafadoodii weeyaan, khuraafo iyo been abuurad weeyaan. Iyo wamaa kaanuu iyo waladii kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruunahu kuwa been abuurta weeyaan. Ama maada masteriya ka dhigo, wadalika kaasi ifkuhum been abuurkooda khuraafadeedii weeyaan, iyo wamaa kaanuu iyo ahaanshahooda ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidaan waxba qaban karayn bay aaminsanaayeen inay koonka kala hayso, ma garanaysaa? Beentii iyo huhaadii laisu hayo, xaqada markay timaado waxa weye meelay ka dhacday lama hayo. Maarta Abu Cabdallah dakhala waqta daqiiqa waaxida. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.